Guddiga qandaraaslayaasha Somaliland ayaa maanta shaaciyey inay wadaan mashaariic horumarineed ay ka fulinayaan gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa mar kale soo waramay.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey mashaariic hore lagu tartamay, saddexdaa mashruuc oo 26 shirkadood ay hore ugu tartameen. Gudoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26-ka shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino. Saddexda mashruuc oo kale ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmadheedh iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmadheedh, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne. Waxaa ku guulaystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guulaystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ku guulaystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexdaas shirkadood ee guulaystay in ay dhismo taya leh ay u dhisi doonaan qaranka.
Iyo shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba qaar ka mid a.
Anigu shirkadda Muuqdheer Construction la yidhaahdo muddo dheer baanu tartamaynay, dhowr jeero hore waanu weynay oo in badan waanu weynay. Markaanu aragnay arrinku cadaalad ku salaysan yahay, waxaanu ugu talagalay inaanu maalinun helayno, anaga maanta ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasyada qaranka.
Anuu magacaygu yahay Cabdillahi Xasan Xaaji Faarax, kana socda shirkadda Shaac oo ku guuleysatay dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne. Guddida qandaraasyada qaranka arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay annagu waa markii labaadaan ku guuleysano, oo waxaan leeyahay markii koobaadaan ku guuleysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaanaan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Waxaa laakiin naga go-an oo insha Allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawshaa aanu ku guuley.
Laga guulaystay, hase ahaatee waan ku faraxsanahay sida cadaaladda ah ee aan macnihii loo kala saaray tartanka.
Ayaguna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida guddida qandaraasyada qaranka xubno ka tirsan.
Cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofkaanu isleena qofkaas waxaas ku guulaysa mashruuca.
Saddexda mashruuc ee kalaa maxkamadda gobolka Maroodijeex, racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda gobolka Daadmadheedh iyo jeelka gobolka Daadmadheedh Oodweyne.
Maxkamadda racfaanku, garsoorayaasha maxkamadda racfaanku muddo fara badan waxay dulsaar ku yihiin maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Laba labo iyo saddex saddex way u wada fadhiisan jireen. Garsooruhuna meesha uu ka garnaqayo waxaa muhiima oo ay sida shareecada islaamku ina farayso inay tahay meel aanu cidhiidhi ku qabin, meel nafisa, waayo wax alla wixii garsooraha cidhiidhi geliyay cadaaladday saameyn ku yeelanaya. Markaa waxaanu rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya inaanu helayno, garsoorayaashu ay helayaan meel nafisa oo ay dalka ugu adeegaan.
Raxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.